Waa ku maqlaya, kusoo.
Xisbigii Wadan ummadii oo Ilaahay oo dhan waa kusoo biirtay, siyaasiga weyne Maxamed Xaashi Cabdi, dhammaan dalkii. Shalayna waxaan arkay gudoomiyihii hore komishinka, komishineer kale ka tirsanaa doorashooyinka oo ku biiray. Ninkii Muuse meeshii sharafta badnayd ee Saca Muuse lafteedu waa kusoo biirtay baan maqlay, oo niman badan baa hadda waa kusoo biiray. Ninkii Muuse Cabdullaahi Darawal buu ka hayaa, yuu hayaa Muuse.
Markaa ummadda idinku soo biiraysa maxaad u haysiin?
Isbedel.
Maxaa la bedelaya marka?
Muuse.
Markaa iminkaan Muusun baad deshaan baad doonaysa, markaa Muusun baad u socotaan miya?
Wallahi Muuse marka la bedelo system ka wanaagsan baa imanaya, saa maamulsanayo, ummadda walaalaynayo oo ictiraafka keenayo, saasaan aaminsan.
Markaa imse qof baa aragteen oo idin yimid, imse reer?
Wallahi dad reer Somaliland oo dhan ba Warsangeli baa maray.
Warsangeli maxay soo doonaan marka? Soo kuwii Khaatumaha, soo kuwii Khaatumaha iyagu.
Adigu reer Somaliland. Warsangeli reer Somaliland ahay.
Soo kuwii yidhi Khaatumaan.
Aniga ma maqal, anigu meelay ka dheheen Khaatumaan. Anigu Warsangeli maanta iyo Khaatumaan Warsangeli ma maqal.
Rookii Jidal iyo meelaha kusoo dhaweynaya waynu sognahay, niman Hartiya weeyaane, Khaatumay laba Hartiye. Marka Hartiguna Wadan miyay u codaynayaan?
Anigu hanti kuma, anigu hanti baan kaala hadlay. Maxaad anigu wax kaala hadlay niman Warsangeli Somaliland aan kaala hadlay. Anigu hantigana adila xogtoota wax.
Waayo, Hartiga waa codaynaya, yaa kaloo codaynaya?
Kuma oran anigu hadda anigu wax
Waayo, Warsangeli baa coday, Dhulbaanta maanu codaynaya?
Inta Somaliland joogta waa ka codaynaya.
Waa garta.
Markaasi maxaa idiin qorshaysan eeyo?
Maxaa noo qorshaysan? Soo taa cid walba idin codaynayso, waanu iskaga tegaynaa meesha, furihii yaanu idinku dhiibnaa.
Kii maanta waa
Ama kii naarta ha noqdo ama kii madaxtooyada ha noqdo, yaanu idinku dhiibnaa furihii, caddo guda idinku soo dhiibnaa.
Furi maanta caddi guday soo.
Waaye.
Furi maanta caddi guday soo qaatay. Hadda caddi guday dadka naarta u diray.
Annagu naartii baanu iska tegaynaa, dadku maydaan jannada gelayn.
Yaa noqonaysaa marka? Cabdullaahi yaa noqonaysaa?
War annagu Hartina geli mayno, naartii aad furaheeda soo heshay baanu iska gelaynaa, ehlu naar baanu.
Gaalay waxaan ku dhahay
Waaye.
Mashruuc baan ku hayaa inaad warmaad Ingiriis soo arrin warmaad Ingiriis ka qabsatid gaanta lixdaas ka joog, waa wax fiican, waa kusoo dhacayaan, laakiin waxay taagan waad isku helaysaa.
Xageen tagaa marka?
Wadana kusoo biir.
Ma Yusra Harti baa noqdaa marka? Haddaan doorashada weynood Aamina Harti noqda ka war, oo doorashada aynu dhacnaba ligaratiin maahe, ma Aamina Harti baa noqdaa marka?
Horta arrin inaan weer inaan soo bokiya inaan guri joogto baanayniyo.
Maxaa tiri?
Marka Sacad laga tago muxuu ka yahay Nairo?
Kuma?
Xabash.
Amarjide waa ninkaa Habara wale soo idinlama joogo, soo codka wadin siin maayo.
Maxaa marka yaar waxaan kuudiya marka Sacad Muuse laga tago Manuux Ismaaciil xaabise waa yo.
Waa Habara Wal, waa Habara Wale ka soo degaan Arweer buu yidhi, kaa maxaad ku falaysaa? Habara washa hawa abtirin, soo kulama joogaan.
Ma tirniya bilaa, waa caadi, laakiin wuxuu baan doonaya inaan soo ogaade marka Manuux xaabise, Manuux Ismaaciil xaabise waa Fiona Bukar baan soo jeedaa, Fiona Bukar waa faay Manuux Ismaaciil buu ka yahay.
Waa War waa nin makaahile, ad waxba garanmaysid oo hawd baad ka timid. Waxaan ku weydiiyey iminka aqalkii weynaa imsa idinka hadhay, imsa cisho midaan maalmaha tirin?
Wallahi waxaan nooga xalay markaan halkaas saa u qiyaaso, adigu January waa dhacaysaa xil wareejintu. Marka adigu hadda waxaa nooga xalay Decemberna dee waa jun, waa loo fiican yahay January waa door wasiiradii baa lagu dhawaaqayaa. Marka adigu waxaa noo hadlay August iyo September iyo October baa noo.
3 bilood oo keliya. Marka wixii ka dambeeya aqalka weeda ku jirta. Codkaa kor u yara qaado.
Waa ku jirnaa, waa ku jirnaa.
Waay, maxaa idiin diyaarsan marka?
Waxa noo diyaarsan Mideeyo, horumarka laga shaqeeyo, wasiirka cadaaladda cagafka cadaaladda riixasay marka Batuun cadaaladda riixo. Marka xeerar badan baa cadaaladda laga riixaya, xeerar badan baa doonaya in cagafka lagu riixo.
Bidaarta ma la riixaya iyo tima ma yeelanaysaan marka? Ma idinka wada timi Alla idinka xiray, timaha ma beeranaysaan? Isbeddelka madaxa ma laga bilaabaya marka? Ummada wada xirxirano meeshii gashila waa qiyaamihii adduunka inala yaabibe. Miyaan xitaa bidaartii isbeddelka lagu keenin? Madaxii ma la bedelaya?
Madaxa.
Wax meesha jooga wada xirinti, miyaan xitaa isbeddelku aanu bidaarta saamaynayn iyo madaxan sida kale Alla ka dhigay?
Bidaartu de waa qadar rabbaani oo nin waxa dib uu ku jirta garan maayo.
Dee kursiguba waa qadar rabbaaniya, qadarkii Ilaahay sidii ka diiday yidhi maalmihii baanu tiranayn.
Kursigu waa cod baa lagu fuulaa, laakiin bidaartu waa rabbaani iya.
Bidaartaba lacag baa lagu beeray, waa isbeddela ku soco.
Fiiri, su-aal aan ku weydiiyo. Mee maqlay?
Waa gar.
Xeerka bidaarta waxaa ka horeeya bahashii, xeerar badan baa ka horeeya cagafta cadaaladda riix.
Marka xeerka bidaarta maxaa ka horreeya?
Iyo xeerkii gaamure, xeer tuwaal baa ka horeeya.
Ma laga yaabaa xeerka bidaarta inaad ka horreysiisaan iyo xirnaanta?